Horta mataqaana horta ninkia kuu joogo saan dhahay. Fiiri, neef geel inta shaafta loo kaco aad qaloya Cismaan Dheeman maanta ya nina neefsa u dhadhaarne neef geela intaa oged aa inta la sabaaxdayo aa la gelinaya ja madaxa la soo qaadanaya dhunta dheer ase waa maxaan ku shaanayo ninka lacagta ila badan waa deersanaya hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo wale ya.
Oo mindi wata ari camal oo qala.
Yare ma lagu haya, adiga ma lagu haya, jaceylka ma ku haya, yaabo yaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani ila xagranaan fadhinaa ilo markaan run ka hadlo, markaan ani ku arko waa iska qoslaa horta, adoo la hadlin baad hadal lama baana, markaan ku arko oo qoslaa, ma fahamtid?
Maxaa la sheegay? Maxaa lagu sheegay?
Wax la sheegay baa waa saa tahay walaa, waxaa iska tahay nin iska furfuran, iska bashaasha walaa. Dee markii ugu horreysay is arkayna ma
Wallahi sax, horta aniga Drislow waxba kaama qaranayo, weligii hal mar xanaaqay oo qofna ahay left to left mid timin jiray ii ahay oo soo orday dagaalkii Rwanda. Aa inta ii jiraya marka ima dhihin shaarbaha inta sidii oo Maxamed Sabra camal haaf ah oo ii sameeyey.
Si Hitler oo kale.
Ha, Hitler camal, ha, oo ii sameeyey. Brother, see wax u jiraan waaye. Marka dambe kulli igu wada xiraan. Marka maalintii inta ba laga xirino garkan waa xirtay wadaa muray baa iiliyaanta ka xanaajiyey, ma xanaaq maheen intaana soo bururtay.
Dadii lagu yaqaanay macnaha farxadda muujinaysaa la goyo kasoo soo noqotay.
Ah, markaas inaa xasuusta cabsido waxaa ku buusanay.
Ila kusoo dhawo horta channelkayga oo markii ugu horreysay channelkayga kasoo muuqanaysid.
Aad aad ugu faraxsan.
Asxaabtayda kulley ku faraxsan, ugu faraxsan tahay lacag daba fadhiista, asxaabtayda ugu faraxsan tahay. Ya. Marka dadka kulley waxyaaba badan ay sugayaan ila marka la arko, waxyaaba badan la sugayaan, fahmaysaa?
Beenta maaha.
Marka kusoo dhawo channelkayga.
Waa soo dhawahay. Haddayna su-aal ay weydiisay, su-aashaas ahayd arooskii adiga Iqro oo Iqra ay xanuustay ka baaqatay. Darislo horta waxa waaye mar haddaa baahan tahay wax walba waa qaadaya. Kan baad ku dilacsan yahay waxbaa qaadaya. Brotherow, Iqra way xanuustay. Markay xanuustay waxaa dhacday hergab waxaan ku dhacay oo indheheeda xinjira, waxaan dhahay iska joog Iqro. Hoteelka imaan waa inta bashaa heestii caadiga leefkan qaaday. Marka waxaa yidhi maamada waxay tiri gabadha soo galayso, waa gabadha soo galbiyey xooga marka la cashiye. Kadib waxaa maamada ay maama kahay tiri oo baanka waxay tiri dhegeyso, wiilkeygaan raba inaan la soo galo, Iqrina waa maqan tahay. Heeska inaan qaadaa laga rabaa adunka. Ani beesha caadi kuma siin. Waxaa sameeya garan waaye. Xasan iyo Najiib aan ugu laabto, Najiib ahayn waxaana saasaa jirtee ayaan badan u haysin music waxaa waayna kasamakii music rashida alo istaa soo galabatay aniga wadnaha garaac marka soo jeermayso ayaan badanoo arooskaaga laysku arag oo hooyadahay badley hadiyad bay sidaa ducana way ku hibaysay horumar gaar. Diriso intaas caadi waa la dhihi karaa. Hal meela laakiin waxa waaye oo xun oon dhihi karin. Ani hooyo ma ahay.
May.
Ani gabar ma ahay.
May.
Ani maama ma ahay.
May.
Naas ma igu yaalo.
May.
Okay, waxaa laygu yiri heesta ma meesha waxaan ku jaa marka hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo lacagta ila badan waa deersanaya hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo wale.
Adaa intii qaatay, intii gabadha qaatay.
Ayaan badan lacag waa dhigaa, laakiinse tan ugu dar waxay ahayd hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo. Kuwa isku group ana oo dadkaan Somaliland meesha oo isku fiican nahay oo aroos walba isoo waco, qoladii meesha fadhiya marka waa wada qosleen nimceeda salaamahay waa la wadatay asagoo Xasan waxaan dhahay Xasan kusii celi muusiga dhiiran loo keega keen.
Okay.
Ha, meeshii meeshii keeno meeshii beeshkii ka bilaabo ogtahay no. Ah, cunuga tugayna hooya inankay.
Ninka waxyaaba badan adduunka ka soo arkay.
Wallahi buu ku sheegay.
Intaa noosha waxyaaba badan aragtay.
Wallahi buu ku sheegay. Ani horta ma ku sheegaa niyahow horta Dad qaar fanka waxay ka aaminsan yihiin nooc kale, sidii fanaaniintan sheegaya mugtahay, fanaanka wuxuu fan ku yahay bulshada waaye.
Waa run.
Waa bulshada inaad laakiin hal hees oo tacliisha aad soo qaaday ina ogaa kale ma qadiyeen gurigiisa lagu leeyahay, gaarigaan kusoo qaaday abuu daaqad dejino, kor u qaadno abuudakaan sawir iyo laga lidhaayana.
Oo dadkii wax ku ahaa u yahay wax ka dhigay.
Oo Salaam badarkii ya waa isu gahay waxa noocaas oo kale jiro. Waaba tabina marka wallahi buu gushay dadka waxuu leeyahay il sixiro waay, aroosto saa haysto walaalkaygiyo haddaa maqashiina, ayagaa maqashiina, anaa idinkama xasdaaye, anaa idin maqashiin, anaa idin sheegay. Waxaa samaysiin kow habeenkii inaad jabaysiin, laba balanta miyaa lisiin. Soomaalida Kenya ku dhalata balantay ku dhintaan. Balanta haddaa oofin weyso waa la isku sheegaa. Maraa suuq la ii galo iidla baashi labadaas ku qaado u baxa see u baxa alaabtii meesha taalle.
Ah, waa ila qaadaa.
Midaa gata aroosadii arooskoo bixin ya ma kasoo tago meesha, sababto ah ilaa aad aan ka furnayno. Weliba Soomaalida hadda Kenya ku dhalato kale waxaan ku jeclahay lacagta ii haya le marka baxayan ka qaadanaya marka bixisa le.
Aroosada intaad tegeysid, arooskii kuula yaa ku badaa kuwa?
Niyo wallahi daris aroosada way kala badnaayeen. Laba aroos ay u dareen baadalo, labada aroosbo aniga maamada xaggeeda aan ka socday, qofaa ogahay fanaan ogahay ma sheegaya qabiilkiisa. Waxaa dhacday uu yiri anigoo jooga see iyo dad loo keenaa. Meeshaa lagu booda habare waad waashi gabadh mabrada ayaa gabadh la arooshaye, aniga fanaan hebel imaaneen oo isku qabiil ah. Bes aniga markaas roob xun da-ay, gaari waxaan dhahay waa taqaanaa koronta markii waa baabuurtan hadda kaan wato kale biyo ma fardiya martiis computer waa mugtahay, saacadaha dhinac kusoo qormaya. Beri waxay noqonayaan inaad beri aad geysto meesha oo cabirka inaad geysto waay. Ha, 50,000, $500 camal dadka soo 50,000 oo kale aad geenaysaa, waa computer la keenaa, waa la saxaa isla dhan. Waxaa soo bax dhan waa la celinaa marka. Kaas saasuu ku xun yahay. Taxi caadi aa qaatinaa, saaxiibanahan dhahay waa isugna iga tegin, ilahi baa iska dhahay meeshaas iga anaa isku sii dhalay kii fitashka arunaya ay joogaaday waa ani taqaana dabada waa ku ogahay yaa ii sheeg iidla haddaan soo ila digaanaysaa. Baadar wuxuu yidhi laba fanaan torka heesayaan.
Adii waa lagaa maarmay.
Haa. Laba torke ay heesayaan. Okay, dhib maahan dhahay, gaajo ab keliga weysaye.
Dhiigga biyo maaha.
Marka dhiigga biimaha baadar ma garata, waxa waaye horta marka aroos tumaysa waxyaabaan kugumaa walaalkaygiyo horta qof meesha intaa horta ma cafinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa u sheegay, waxaan dhahay gabadhaas minkeeday xaaraysaa, anaa ku dhahay balan waayo ma dhalaysay noqonaysa insha Allah. Maamadan wadna istaaga uu dhimanay hadduu Ilaah yiraahdo ama minkeeda gudoomaya. Waa min ku sheegay wallahi.
Way gaara tahay.
Wallahi min ku sheegay qof dhahay kaali idlo waxaagan ku siiye, aan dhahoy macaan waa kuu kalsoon arduun intaa ku jeedaa, ma garatay? Tigidhadale naga bix bis, anagaa sii tegina meesha. Babaas ahayd, ma garatay? Ani marka sember markaan baxaayo hadda waaba lacagta waaba horumarsaaba daa le horumarsiin ma baxayaba jiif oo ka jiifanaa. Laakiin markaan baxaayo lacag waxaan qaataa 70,000 camal, adi $700 camal oo coosha iska qaataa, apartment iska haysta, baar dabagaabaan lagu soo baxsadaa. Gaalada qaarkood waxay duubaan lugaheyga duubanayaan ya Amnesty International ay u dirayaan leeyihiin ninkan waxaa waaye dhinaca bini'aadanimada haa lugahan garaac isgaraacmeen.
Luga
Lagu baaqo, laakiin ilmaha kasoo baxay marka.
Kuwii wax kasoo bixinaya saasaa ka daran.
Bismillah, la soo jeeda ma bismillah dhuuxa dhamaano.
Warax ka dhigi lahaa.
Wax dhig waa ka dhigtaa jeeg horta jeeg horta ku sheega.
Guriga gacanta ku taagan yihiin.
Horta ku sheega horta walaalkii waa qor dhigi wallahi wa billahi wa taala nin boqora waa gala, laakiinse yaa anaka dadka is afnaqaan aan gala aniga. Wallahi qofka aan si ka
Qofaad ku kalsoon tahay in waxba kaa soo leeyahay ku dhammaanay waa
Meeqaas aan wax kusoo qaadan. Laakiin horta Qorax Dhigle waa nin keliya oo ay dhaho Iidlo miyaa YouTube-kaaga u kac.
Waa runtaas.
Iidlo YouTube-kaaga u kac, TikTok oo ii furay si loo sacabo makasaay. Waxa waaye aad iyo aad iga lahaa hadduu maanta haddaan daris aan leen iga miyin la kicin lahaa horta. Asna hal dhib uu leeyahay baadalo no ninkii wuxuu noqday hadduu dharka sii waxaa is leedahay dayaay Afrikay dayaay dayaay Afrikay dayaay dayaay maatida dayacan dayacan dadaay ya imisay dabaylo dooyula qaybeen
Marka isaga aragtid waxaa xasuusanaya inay jiraan.
Shirka carte, haa, shirka carte asana imsaa dilay imsaa dhalinyada qaxootiga daaduurka meershada dawasada shisheeha jeg aa laba isferis oo kala celinaya jeegna tabcaan waayo suwanka hoos u dhigtaa suunka inta lafti sintan lafti oo soo dheertaa caato ah. Marka ninka labada isku dhacay waa dhacay mogtahay. Ninkii mid kamid ah laba isfeerayeen, mid kamid ah wuxuu qabsaday sintii oo
Jack.
Idaa baangada ilaah baa ku idaa baangada.
War maanta sugay dambeysay taa way ka imika hilib u yeeshee.
Hadda Hadda ay wallahi thank you saab aada ku jecel badankayo wallahi ilaahay xalaaqayn, laakiinse markii nimankii labada nin uu kala cilmaayo dhulka u wada riday ay kusoo dhaceen, aa mid kamid ah wuxuu qabsaday sintii oo lafta hilib baqaar saaran, naclaa baa ku yaalay idaa baangada.
Meel mala imika la qabsado.
War baangad ma haye, sinteeda waaye. War waayahay cadow kale baad adigana.
Baankadu moodaya inuu wato markaa.
Aa lafle waaye aa la warayaa ma gartay wallah oo macuna oo macun dhiblo wallah. Hadda waxaa jira in la yidhahdo Hebelka Shantay. Wuxuu yiri Hebelka Shantay ha aniga qofka mogta diinta qofka maku yaqaano diin wuxuu ka hadlaa diin waa waxa waaye dad raadis waaye. Fiiri masaajid oo meelaha la surinaya baashi carha ay oo dhegeysanayso.
Dadka fadhiyaan. Ma fadhiyaan.
Shantaayo kuma fahmin ya muxuu yiri heblaayadii xamarka soo degto ya isku imaan anaa caawin wax kaa sheega diyaar u ah qaladaad badanaa gashay inaan ku sheega waaye. Diintiina naseexo waa mayne xoog ma ahan inaan qof soo hadal qaadane qalad ay kugu tahay. Meesha aad joogtidna masaajid ma ahan, gurigaaga luuqiis darbigiis uu kala wareegi lahay waaye, ma garad waa surtay aba waa tuurat waxaaga ya YouTube-ka inay soo baas garee like iyo share iyo comment aan kugu diray ya ileen mogtahay baabije waa soo degtay.
Horta balbaalka.
Furtuun balaarka agash maxaa ku gelin afaaraas? Fiiri haddaa masaajid aad joogtid maxaa u geli waxaas bid Sheekh Shantaayo ilaahay u laabo masaajid waxaas lagama sheego. Qofka haddaa hanuuninaysid waxaa loo tagaa meesha uu degan yahay loo tagaa.
Diinta waa nasteexo,
Furtuun birimo Furtuun balaarka inta u wacday may ku imaan weyse maya. Furtuun balaarkana waxay sameynaysa war dadkan lacagay sameeyaan, adna lacagay sameynaysaa. YouTube waa leedahay waa maca noo wallahi noo waxaan ku tusaa adi naftigaa muxuu yeelatay Bulshaabi inkastuu xoogo oo Bulshaabi u qaldanay qalad qatcan ay ahayd inuu dhaho baash biri adoo kaniya kayan ku arkaa.
Sida hebelow.
Ha meesha bilow nin miskiin wadaada kan shantaaga wadaad mu ahbo, laakiin ninkaas waa nin daaci ah oo diinta faafiyo waaye. Ninkaane naagta soo baxay ku dhegsanaya badar. Hadda Furtuun Balaarka fadhigeeda adduunkeeda wuxuu isleeyahay isku leemi, laakiin Ismaan Dheeman ya
Oo mindi wata ari camal oo qala.
Yarey ma lagu haaya, adiga ma lagu haaya, jaceylka ma ku haaya. Heesh heesta inaan sii wadno mutahay niyo warta waxaa yaa bata midyana ka nuxusaa.
Ah, igu
Hanixi badar for example soo qaadaya nin oo Sheekh Shantay inuu shaleemo leeyahay oo muxuu shaleemo fiirsaday waxaasuu fiirsadaa duurkii oo soo fadhiisanaa gabadhaas aad ujeedaan horta mataqaana horta ninkia kuu joogo saan dhahay.
Dadka balbaalka.
Fiiri neef geel inta shaafta loo kaco aad qaloya Cismaan Dheeman maanta ya nina neefsa u dhadhaarine neef geela intaa oged aa inta la sabaaxdayo aa la gelinaya jaa madaxa lasoo qaadanaya dhunta dheer ase waxaan ku sheegayo waxaan ku sheegaa dadka cibaadada u sheegaysid wax cibaadada u sheegaysid waa kheyr waaye, waajib ku saaran waaye, laakiinse dadka aad beegsanaysid iska dhaaf. Midda kale waxaan kuu sheegaa waxay tahay agishmo agashe yarta ma lagu haaya, yarey ma lagu haaya, adiga ma lagu haaya, jecel ma lagu haaya, yaabay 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 kadayna yaabay ado ya dhaadhac sheekho waa ku naxoyaa balbalaarka iska ilaali wallahi baynan ku sheegin.
Adiga Dhankaada.
Niyo adu weli darislow wax tooriga mugu sar mugu geliyay gurigaan Deeqda wax mugu sheegin.
Ma aragtid xaggan? Xagga ma aragtid?
Waxa uma jifin waaye yiri.
Wallahi, ey, wallahi xaggan.
Wallahi ma jeedo abo buradan ay soo camal waaye.
Aniga laakiin sheeg ninkan aniga waxa waaye dabeecadda waxa waaye
Ninkan qofka u imaada wuu ka dhiijiyaa.
Ma dhijis ma waxa waaye hal ilan kala baxaa ilig kan fariidta aan kala baxaa marka kusus horta sheeka kaga sheekeyna.
Sharci Nairobi u sheeg horta, sharci Nairobi.
Ah, sharci Nairobi ah.
Ah, u sheeg oo haddii la salaamo oo faraha inuu xisaabsanayo.
Ah, dad waxaa jiro aan magacaabaye tuugu waay kole ah daris bay ku dhahan ay ka tagaan faraaga xisaabso. Waa taasoo hal far ay ka maqan tahay.
Ama faraanti.
Isa ku go'daa.
Way qaadanayaan.
Waxaan ku dhahay tuugni meesha gala ku dhahay oo saaxiibkay fiicna ku dhahayo daris xaaladda ka waran jaa hal faraa kaa maqan baaday.
Isma ogid.
Isma ogid ah. Marka dadkaas oo kale ku salaamaan Nairobi kii lagu dhaho qofku Faraa tiri ha.
Faraha xisaabso. Jeebkaaga baar.
Ah.
Jeebabkaaga iska baar inta arkeysa.
Ah, jeebkaaga baaro afanta bina.
Isugi.
Maanta midida maxaa xaggayga kusoo jeedinta horta?
Maya, aniga waxaa marka qofka u yima marti yahay hal idan kala baxaa. Ninkaan uu soo gala caawa dhib ma lahan. Maxamed, diyaar ma tahay?
Hadhow alla baxee.
Diyaar ma tahay? Okay, qadara qadarow, diyaar ma tahay? Okay, baalkii noo soo qabta.